Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah, daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayay ka dhex tafatay kadib shirkii jaraa-id ee uu qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu kaga hor yimid dhalinyarada TikTokleyda ah in dowladda ay xirto oo ay ku mashquusho. Maxaa ka jira in cod sir ah laga duubay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aflagaadeynaya madaxweynaha Soomaaliya? Codkaasi oo uu duubay nin ganacsado ah oo dhulalka dowladda qaarkood iibsaday, islamarkaana hal arrin ay uga xirnayd xafiiska Muungaab. Hadalhayn arrintan ku saabsan ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada usii xoogeysanaysay. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa maamulka Waqooyi Bari wasaaraddiisa amniga waxay digniin ka soo saartay colaad ay sheegeen inay hurinayaan maamulka Hargeysa ee Somaliland, iyaga oo sheegay in colaadaasi Geeska Afrika oo dhan ay saameyn ku yeelan karto. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka suu asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Aynu ka hormarno. Dagaal ayaa ka dhex qarxay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo qeyb ka ah isbahaysiga samata bixinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shalay gelinkii dambe shir jaraa-id ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana shirkiisa jaraa-id uu kaga hadlay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waqti ku bixinayso caburinta dhalinyarada, isagoo sheegay inuusan difaacin in aflagaado loo geysto madaxda qaranka, laakiin in wiil TikTokley ah ama gabar yar oo TikTok iska soo duubtay dowladda ay waqti ku bixiso ay muujinayso caburin iyo inaan laga hadli karin xaaladda waddanka ka jirta. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay arrimahan ku hoos qarinayso musuq maasuqa xoogeystay ee dowladda hareeyey. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dhulboobka socda in laga hadlo iyo waxyaabo kale dowladda ay diidan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa walaac ka muujiyey xarigga loo geysanayo dhalinyarada, taasi oo uu ku sheegay inay tahay mid baalmarsan shuruucda dalka u taala. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay is arkeen 2024-kii, uuna weligii garanayay oo uu yahay nin akhlaaqiyan aada u fiican, aada u degan, islamarkaana aan shaqo ku lahayn howlaha socda. Waxaase shaaca uu ka qaaday in markaasi uu kula taliyey in uu xilka isaga tago ama madaxweynaha uu u sheego inuusan la walaaqan howlaha xukuumadda ee isaga gacanta uu ku hayo. Wuxuu sheegay maanta wax walba oo dhacaya in Xamse uu raalli ka yahay, islamarkaana magaciisa la wasaqaynayo, isaga oo tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax awood ah oo uu siiyey ra-iisul wasaaraha haba yaraatee aysan jirin. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa aada ugu dheeraaday halista ka imaan karta dhulalka dowladda ee la iibinayo, isaga oo tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala daaleen in uu ka waantoobo iibinta dhulalka dadweynaha. Saacadihii ugu dambeeyeyna wuxuu sheegay in dhulal horle la iibiyey oo dadka cagaf cagaf la gelinayo, taasi oo ah wax aan macquul ahayn, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan. Haddaba arrintan waxaa jawaab kulul ka bixiyey Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo mararka qaar u muuqda inuu yahay afhayeenka dowladda, gaar ahaan marka madaxweynaha wax laga sheego shaqsiga ugu horeeya ee difaaca, iyadoo wasiir iyo wasiir ku-xigeen wasaaradda warfaafinta ay joogaan. Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu qoray waxa uu shaki geliyey dadka madaxweynaha aflagaadeynaya inay soo diraan siyaasiyiinta madasha samata bixinta, isagoo sheegay madashaas in markii horeba cambaarin ay u dhisneyd, haddana ay difaacayaan dadka dhaqan xumada wada ee madaxda aflagaadeynaya ee dowladdu ay soo qabanayso. Axmed Macalin Fiqi ayaa warkiisa wuxuu kusoo koobay in aan la aqbali karin in la garab istaago dadka dhaqan xumada sameynaya ee aflagaadeynaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalo dadku ay iska soo duubayaan hees madaxweynaha Soomaaliya xubnihiisa taranka lagu aflagaadeynayo. Heestan ayaana noqotay hees viral ka ah baraha bulshada. In ka badan 7000 oo ruux ayaana iska soo duubay oo gudaha dalka iyo dibadda jooga, gaar ahaan dadka ugu badan waxay joogaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Heestan waxaa loo arkaa in ay ka dhalatay arrinta ku saabsan duminta dhulalka danta guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay qaarkood, iyadoo dadka ka caraysan dowladda iyo habdhaqankeeda loo arko inay kaga falcelinayaan in xubnaha taranka madaxweynaha jamhuuriyadda ay wax ka sheegaan. In madaxweynaha Soomaaliya cawradiisa wax laga sheego ma jiri karo sharci banaynaya, sharciga Islaamka iyo kan Soomaaliya u degan iyo kan Soomaalinimadaba iska daayay. Xitaa kan shaksi ahaan adigu ma jeclid in aabbaha wax laga sheego, walaasha wax laga sheego, walaalka wax laga sheego. Sidee ayaa ugu dhiiran kartaa in madaxweyne qaran oo astaan qaran ah aad tiraahdo sidan waay iyo sidan waay? Haddaba waxaa jira dad badan oo difaacaya heestaasi, islamarkaana leh in madaxweynaha la nacay ayay muujinaysaa iyo dadku in ay qaati ka taagan yihiin. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u muuqdaa in kacdoonkan barta internetka TikToka ay dadka kaga falcelinayaan tallaabooyinka uu qaadayo oo keliya, iyada oo dadka arrintan ka aragta dhiibanaya ee heesta is soo saaraya ay yihiin dadka guryaha dadweynaha ee dhulalkii danta guud laga dumiyey iyo kuwa ka cabanaya in dhulal ay dukumiintiyadoodu haystaan oo gaar ah iyaguna laga dumiyey. Magaalada Muqdisho hadalhaynta ugu badan waxay tahay yaa kale oo loo soo qabtay heestan oo iska soo duubay. Waxaa heestan loo soo qabtay ilaa iyo shan ruux oo mid haweeney ay tahay oo xabsiga u jiifa. Booliiskuna waxay sheegeen in ay ku raad joogaan isla dad kale oo heestaasi iska soo duubay, baraha bulshadana ku jira oo la yaqaano, iyadoo sirdoonku ay isku dayayaan inay aqoonsadaan dadkaasi iyo halka ay joogaan, sidaasna lagu soo qabanayo. Gabar reer Muqdisho ah oo heestan dadkii ugu horreeyey oo iska duuba ka mid ahayd ayaa ka mid ah dadka lasoo qabtay shalay, waxaana laga soo qabtay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo la sheegay in la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh si wax looga weydiiyo aflagaadada ay u geysatay madaxweynaha jamhuuriyadda. Dadka qaar waxay u arkaan arrintan inay tahay cagajugleyn iyo caburin ay dowladda Soomaaliya la damacsan tahay shacabka, oo la yidhaahdo cid wax ka sheegi karta madaxweynaha jamhuuriyadda ma jirto, cid ku xadgudbi karta ma jirto, dhammaan waxa aad wadaanna waa in madaxweynuhu aad u gaftaan sharafkiisa, wax la aqbali kara ma aha. Haddaba dastuurka federaalka Soomaaliya wuxuu dhigayaa 15 sano oo xarig ah haddii aad aflagaadayso madaxda qaranka. Marka maxeer jajab ayaa lagu xalin doonaa, macanaan ayaa looga dhigi doonaa maadaama intooda badan dhalinyaro ay yihiin, mise ganaax lacageeda la saari doonaa lama yaqaano. Laakiin shanta qofood ee xiranba lama shaacin xilliga rasmi ahaan maxkamad la geyn doono, iyadoo ay xiran yihiin muddo ka badan 24 saac dhalinyarada wiilasha ah, halka gabadha dhowr saacadood ay xiran tahay. Dhinaca kale, waxaa aada loo hadal hayaa cod sir ah oo laga duubay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Haddaba hadalhayntan waxaa keenay dad aada ugu dhow Muungaab iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la sheegay in khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay mar kale Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Khilaafka muxuu salka ku hayaa? Nin ganacsado ah ayaa cod qarsoodi ah ka duubay Muungaab oo aflagaadeynaya madaxweynaha Soomaaliya, sida wararku ay sheegayaan. Annagu codadka maanan maqlin, laakiin dadkii ugu dhowaa madaxweynaha uguna dhowaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheekadan bannaanka keenay, waxaana sheekadan hadalhaynteeda ay taallaa baraha bulshada.
Waxaa la sheegay in Muungaab oo madaxweynaha sheegaya in qayb ka mid a jirkiisa ay qalqaloocan yihiin, lacagna uu siiyey ninkan ganacsadaha ah, uu isaguna rabo in lacag la siiyo isagoo Muungaab ah. Uu leeyahay wadaadkaasi lugaha qalqaloocan lacag waad siisay, aniguna waa inaad lacag i siisaa. Weliba la leeyahay Muungaab waxa uu dalbaday lacag la eg 500,000 oo dollarka Maraykanka ah haddii ganacsadahaasi dhulalka dadweynaha iibsaday uu rabo in shatiyo rasmi ah oo uu ku lahaanayo dhulalkaasi la siiyo. Codkii ayuu duubay ganacsadihii, wuxuuna u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codkii maqlay, wuuna carooday, iyadoo markii horeba la sheegay in seeftu ay dul taalay Muungaab oo loo badinayo in Madaale lagu bedeli doono. Si arrintan loo qaboojiyo, waxaa la sheegay xubno Muungaab ku dhow oo odayaal iyo xildhibaano iyo rag kale ay ku jiraan inay aadeen madaxweynaha Soomaaliya, ayna sheegeen inuu raalli noqdo, codkana si qaldan loo duubay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan arrintaasi ku qancin. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Cadaaladda, waa xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo. Waxaa lagu qasbayaa oo lagu cadaadinayaa inuu kusoo biiro xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Haddii codkan bannaanka uu usoo baxo, waxay noqonaysaa fadeexad kale oo weyn, sababtoo ah 500,000 oo dollarka Maraykanka ah shati lagu bixinayo wax ciyaara maaha. Waxayna tani muujin kartaa in meeshan ganacsi uu ka socdo oo nin walba ninkiisa ha noolaysto ay ka socoto. Haddii marka 500,000 oo dollar lagu qaadan karo shati oo lahaanshiyaha dhulka ah, imisaa dhulka lagu iibsan karaa, iyadoo dhulalka qaar ee la iibinayo ay yihiin 900 oo boos, 50 boos, 100 boos, 500 oo boos wax la eg? Marka buuq weyn ayaa taagan. Muungaab lama yaqaano sida uu usii hogaamin karo gobolka, laakiin culays badan iyadoo uu saarnaa ayaa mar kale ay hadalhayntan timid. Guddoomiye Muungaab 100 iyo dhowr maalmood ayuu magaalada Muqdisho maayar ka yahay. Guddoomiyuhu dadna way buunbuuninayaan oo lacag baa lasoo siiyey. Dad qaaqlayaal ayaa jira oo lacag $2,000 qaarkood qaata, qaarkood 500 qaata, qaarkood 300 300 oo dollar qaata, kuwaasi oo ammaanaya oo leh Muungaab mas-uul ka horeeyey Muqdisho ma joogo. Kuwa kaloo iyaguna lacag ka qaadan jira gobolka oo lacagihii laga joojiyey way aflagaadeynayaan. Waxay leeyihiin Muungaab waxba ma qaban, mashaariicdan dhan ninkii ahaa Amiir Maxamed Amiir ayaa xarigga ka jaray, ayaa diyaariyey, ayaa sidaan yeelay. Haddaba daawadayaal, magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, in musuq uu ka jiro dadaa ku doodaya. Dad kale waxay ku doodayaan in wax musuq ah oo gobolka Banaadir ka jira aysan jirin, laakiin lacaga laga joojiyey dad lacaga la siin jiray, isla lacagahaasi dad kale in loo bilaabayna way muuqanaysaa. Haddaba marka lama yaqaano xaalka Muungaab iyo halka uu noqon doono. Barnaamijyadeena dambean ku eegi doonaa wixii akhbaaraada ay kusoo kordha codkaasi sirta ah ee laga duubay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari ayaa digniin culus waxa ay ka soo saareen colaad ay sheegeen inay horinayaan Somaliland, taasi oo kusoo wajahan deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Wasaaradda amniga ee maamulkaasi ayaa digniin culus waxa ay kasoo saartay colaad ay sheegeen in laga abaabulayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa colaadaasi iyo cidda diyaarinaysa, ayna tallaabo ka qaadi doonaan sida ay ku hanjabeen. Waxay shaaca ka qaadeen mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari in colaadan Geeska Afrika oo dhan ay saameyn ku yeelan doonto, iyaga oo ogeysiiyey dowladda Soomaaliya, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka oo dhan in ay nabad rabaan, laakiin haddii dagaal uu bilowdo ay jawaab rasmi ah ka bixin doonaan haddii la isku dayo in deegaanadooda lasoo weeraro. Somaliland kuma qanacsano wax la yidhaahdo maamul Waqooyi Bari oo ka jira Sool iyo Sanaag, waxayna u aragtaa in xuduudaheeda qayb ay ka tahay Laascaanood, Sanaagna xuduudaheeda ay qayb ka tahay. Sidoo kale maamulkan waxaa diidan dhinaca Puntland oo u arka in maamulkan maqaarsaar uu yahay, iyagana lagula dagaalamayo, taasi oo keentay in siyaasad ahaan ay midoobaan sannado badan kadib Somaliland iyo Puntland oo ay ka wada shaqeeyaan sidii meesha looga saari lahaa maamulka Waqooyi Bari Oo dhowaan madaxweyne loo doortay, madaxweyne ku-xigeen loo doortay, xildhibaano loo sameeyey, guddoon ay doorteen. Wasaaradda amniga ee maamulka Waqooyi Bari ma aysan ka hadlin halka dagaalka uu kusoo wajahan yahay. Laascaanooda dagaal uu kusoo socdaa, ma deegaano kale oo furmaha dagaalka oo ciidamada ay joogaan ayaa dagaal uu kusoo socdaa? Maxaa jira? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Hadalkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli la qabanqaabinayo xalfadda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, lana filayo madaxda qaranka ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay tagaan halkaasi. Sidoo kalena inta badan madaxda dowladda Soomaaliya ay ka degaan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Dhowaanahan xiisadda inay qabowday ayaa muuqatay Somaliland iyo Waqooyi Bariba, laakiin hadda haddii Waqooyi Bari ay digniin ka soo saarayaan arrintan, waxaa loo arkaa inay la macno tahay in khatar ay jirto oo halis dagaal ay ka imaan karto dhinaca Somaliland, oo dhowr jeer hanjabaado ka soo saaray in wax la yidhaahdo Waqooyi Bari halkan aan laga hirgelin karin, dowladda federaalka Soomaaliya faragelin ay ku samaysay deegaanada Somalilandna arrintan in ay ku timid ayay aaminsan yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaa idiin waramayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.